Mayno oo odhan mayno waxbaa la khalday. Haddaba maqlaysaa, xukuumadda wax wanaajisa iyadaa qaadanaysa, ta wax khaladayna iyadaa qaadanaysa. Laakiin inaynu taarabuun iyo tiyaatar ka sacabayno oo inaana marna waxbaa la khaldaya, marna nidhaahno way wanaagsantay, waa markee? Markii aynu ama wax khaldayna ama wax saxayno. Miyaynaan ummadda la mid ahayn? Wa alaysa minkum rajulun rashiid? Su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye, dadka miyaynaan la mid ahayn? Ma deegaanka ina reebay? Ma dadnima ina reebtay? Mise waxayna reebay talaxumo? Talaxumadiina saaka talaynu isugu nimi, mabaadi baynu isugu nimi, philosophy baynu isugu nimi, caqli iyo mabda baynu isugu nimi. Wayna aragtaa ummadda Somaliland qaabka aynu u shaqaynayno. Taana Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Guusheeda waxa iskale dhallinyarada beeshani ay leedahay ee dal iyo dibad, haweenka lafdhabar u ah oo hogaaminaya. Inta miidiyaha ku jirta ayaa hogaanka usii haysa. Waxaana Ilaahay mahadii aan uga dhigaynaa guddida beelweynta Garxajis ee lagu doorto, hogaaminayo Suldaan Cadde Gude, iyo waxa weeye tiimkuna iyaguna inaanay shaqadooda dayicin, caaqilo iyo salaadiinba. Qof waliba barbarkay ka baxdaa la yidhi waa bakayla qaleed. Haddaba waxaan idin leeyahay, anigoo caaqilkiiniya 7 sano iyo 5 sano horena idinkala talinayay sidii aa u aflixi laydeen. Habeen 12 sano habeen danaan leeyahay maan qaban. 12-kaa sano iyada oo aanan dowlad ka shaqaynin, xildhibaanna aan lay dooranin, titleka iskuulka Maxamuud Axmed Cali xataa aanan guddoomiye ka noqon, ila moogana aanan guddoomiye ka noqonin, Ceerigaabana aanan guddoomiye ka noqonin, mashaariic 1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaan beelweynta Garxajis oo khaasa dib u geliyey, anoo la kaashanaya beesha iyo cid kasta ay khusayso iyo cid kasta oo qayb ka qaadanaysa. $1 million waxaan idiin gelinayay iyo dadaalka intaa leeg iyo tacabka iyo hawsha intaa leeg aan ugu ordaya habeen iyo maalin aanan ka fadhiisanaynin, in aynu caqliyadeennu aanay noqonin ceelba wasiir qoday oo cod baa lagu helaa. Codku waa han, xukunku waa han, waa darajo, waa taariikh, waa magac, waa sharaf, waa dal ku dhisan axdi dhaqameed iyo 4.5. Waa tay Habar Jecla ka shirtay Gar Adag ee ay tiri ceeb baynu nay inaynu dalkan ku dhex noolaano bilaa kursi oo aynaan dalka markeenna xukumin. Waatuu Muuse u dagaalamayu dagaalka u riday, waatuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal kursigu dagaalka u riday. Laakiin hadday doodeennu noqoto meel heblaaya raashin la geeyey iyo ballibaa cagaf la geliyey, waxaan idin leeyahay $1 million mashaariic gaadhaysaan idiin geliyey. Ceelal baa laga cabaya oo magaalooyin dumay oo dowladdu hudheer keentay ayaan idiin dhisay. Habeenna halkaa lama soo fadhiisanin, intaasoo tacabaan idin geliyey. Laakiin waxaan doonayay inaan idin baro oo aan idin tuso, war ceel Ood Weyne laga qodo iyo ku Salaxley laga qodo iyo ku Burco laga qodaa waa cashuurtaadii. Tanna waa dadaalkeenii aynu isu geegeynay inaynu wax ku dhisanno. And yes we can. Waajib bay dowlad kasta ku tahay ta aynu inagu dhisayno iyo tii beelaha Somaliland soo dhiseen in ummadda cashuurtooda dib loogu celiyo, wax loogu qabto. Laakiin hankeenna siyaasadeed iyo ceel isku qiimo maaha. Hankeenna siyaasadeed iib kuma galo meel heblaayaan iskuul ka dhiso, xanaanaan ka dhisay, xanaanaa dunsan oo albaabka loo xidhay, xanaano kalaan dhisaya. Boarding baa dunsan oo albaabka loo laabay oo tii hore dhoobdhoobtay, mid kalaan dhisaya oo miisaaniyad ku jira. Codkeennu ma aha Shukri baa ceel ka qoday Xaaji Saalax. Codkeennu ma aha laambad $100. Codkeennu ma aha caws meel la geeyo. Codkeennu waa han madaxweyne, kaarka aynu gacanta ku haynaa waa ilmaha aad dhashay, qiimahaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada weeye codka aynu gacanta ku haynaa. Ee lama mid nihin beesha beelaha dalka soo xukumay Gadabuursile ee gobolka Sow iyo Sinjiga Samaroon Siciid. Lama mid nihin dadka laba jeer ku noqday ee beelweynta Subeerawal ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ee Cigaal iyo Muuse leh iyo Axmed Yuusuf Yaasiino ku xigeena. Waa fahanteen? Lama mid nihin. Lama mid nihin. Lama mid nihin beesha Habar Jeclo ee 7 sano dalka xukuntay, laakiin waxaynu la mid nahay Dadaan xukunka qaban, innagoo weliba ah dee beeshii ugu ballaarnay dalka. Waayo, dadku waxay doonaan han bay leeyihiin. Mar walba ma rabaan inay noqdaan dad loo qaybiyo oo heshiis ku gala. Maxay Xaashi iyo Xirsi maanta u ordayaan? Muxuu Samaala u ordayaa? Waa madaxtinimo. Cid u socota ceel iyo balli waxaa la yidhahdaa nidaamka cashuuraha dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo ta qorshaynta. Laakiin kaadh iyo cod iyo mabda siyaasadeed oo beeli leedahay kuma salaysna. Waxaana taa sababay 33-ka sano siyaasiyiin mabaadi qaldan leh oo 3000 iyo gaadhiga Land Cruiserka in carruurtiiyo maatida uu ka iibiyo beel hebel, deetana lagu doodo dowladdu halkan ceelkamay qaban iyo ceelkamay qaban iyo ceelkamay qaban. Beelaha Somaliland sidaa uma xisaabtamaan. Markay wax xukumaan bay ta dambey uga degaanna xisaab la galaan, ay ceelka kala galaan. Laakiin 33 sano inaynu nidhaahno ceel, balli, iskuul, boarding, hadda cashuurta maxaynu u bixinaa? Maxaynu u bixinaa cashuurta? Waxbaba lagama qaban deegaanadeeni iyo 33 sano deegaanadeeni waa kuwa dadka ugu liitee. Haddii xataa ceel yar yimaado, maxaynu u bixinaa? Maxaan ceel u qodayey maanta ka qiimo badan kuwa dowladdu qoday oo abaarihii lagaga aflaxay oo $160,000 ku kacay oo deegaanka Muuse Ismaaciilaan ka dhisay? Maxaynu u samaynayna? Inaan idiin sheego, walaalayaalow, ceel la qodaa cod ma gayo. Inaa aniga igu codaysaan baanu geyin oon caawa idinku idhaahdo cod baan idinka baahna, meel heblaayaan cod uga baahanay, ma geyo. Laakiin hankaaga ayaa codka lagu doontaa iyo kaarkaad gacanta ku hayso. Bal qof kasta oo Garxajis oo muraayadda isku eeg. Enough is enough. Waa qaylinaysaan. Wasiir baa buug noogu qoray, enough is enough. Hablaa la dilayaa laamida, enough is enough. Qaar baa gaari lagu qaadanaya, enough is enough. Nin waliba siduu doonu kuu xukumaya. Waa dowlad walba xumaanteeda iyo samaanteeda. Qaar baa ku wanaajinaya, qaar baa ku xumaynaya. Haddaad cadaalad doonayso, dhimo oo aakhiro qabo. Laakiin haddaad tartan doonayso, adduunyadaad joogtaay, u diyaargarooba Garxajisow in doorkan codkiina 99.9% aa u diyaargarowdaan in kursiga madaxtooyada ku doonanaysaa oo xabad kaadhi aanay inaga khasaarin. U diyaargarooba ardaa waliba inuu diyaarsado gawaadhidiisii oo isagu shidaalka ku shubto oo rag ku tabarucaan gawaadhidooda fiegaska si Hawd iyo magaalaba loogu tago oo qabaallada dadka hayaa ay ku shaqeeyaan. Ardaa waliba ha keeno lacagtii lagu qoray, si deg deg ha isaga bixiyo. Oo ardaa waliba ha ku dadaalo lacagtii iyo dhaqaalihii la weydiiyey. Ardaa waliba gawaadhi ha bixiyo. Qof walibana xisbiga tacab ha gashado. Kuwa xisbiga dhex fadhiya ee beesheennana waxaan leeyahay, kursiga waa lagu soo kala horreeyey, laakiin lama kala lahaa. Qaar baa la magacaabaya, qaar baa odaygaag fadhiisanaya, qaar baa la shaqaynaya. Hadidina kuwa iminka sii gelayo, qaar baa idinka dambaynaya. Qof kasta oo Garxajisii, waxaad gashataad xisbiga ku leeday, hankaagii iyo qiimahaagiina waad qadarisay. Haddaad energy hayso iyo haddaad baloodh hayso iyo haddaad microphone hayso iyo haddaad darajo iyo caqli soo kordhinayso, kaalaya. Aqoon-yahanada ha loo yeedho, dhallinyarada ha loo yeedho, siyaasiyiinta naga mabda duwanna ha loo yeedho. Soo dhawaadaanu idin leenahay, albaab furan. Khadarawna iyo Waabeeye iyo ina gel jire, dadka albaabka ka fura, iyo ina Afgaab albaabka ka fura. Dhallinyaradeenna soo dhaweeya, hadidina. Waxaynu u soconnaa waa hal mabda. Halka mabda'na waxa weeyaan inaynu hore u soconno. Kuwa hore u fadhi, dhalinyarada hore u fadhidayna waxaan leeyahay, soo dhaweeya dhalinyarada kale. Mabda' baynu leenahay. Haddaad tiraahdo hebel baan banjarinayaa, gaadhigaynu ku soconnaa waa afar taayir, mid ka mida naqaska haddaa ka sii daysaan dhinac buu ka dheelinaya. Taayiradaasi waa dumarka, waa haweenka, waa dhallinyarada, waxa weeye ururada, waxa weeye intii hore usii joogtay ee tacabka culayska aada u soo daashay ee xisbiga qiimo ku leh, waxa weeyaan kuwa xilalka sarahaya, waxa weeyaan kuwa iman doona, waxa weeyaan qaar dibadda fadhiya oo leh halkaynu ka galnaa, halkaa ka gelaysaan anagana weydiiyo, gala, socda oo shaqeeya. Ninkii han rabow, hankaaga hore ula soo bax. Ninkii xilal rabow, dowladdu waa salballaadh, shaqeeya, orda, socda. Laakiin rixriixya iyo dawakhaad looma baahnaa. Energygu inuu inaga luman looma baahna. Waktigu inuu inaga lumana, inaga baabaana, taana looma baahnaa. Halkaana soo maydaan fahmin. Marka ninkii maxaad u xanaaqaysaa? Ninkii xil fadhiyo ha xanaaqay, carar oo shaqee.
Cid kalaba ha samaynin. Ninka maxaad ma inaad laydh ka hadashaanba? Laydhku waaba $100. Tuulada yar gebigeedaba 10 laambadood baa sidan u yaallaa. Markaa ku xidhaa laydhka yar, dhag dhag dhag, dee ku xidhaa $100. Isagii birtiisa iyo solarkiisa iyo iswataa calaa xaba waa intaa. Gudihiina ka ururiya doorda tuur dadka ula taga. Haddaba maqlaysaa, laakiin ha ku mashquulina farsamooyinka noocan ku salaysan. Waxaanan ugu baaqayaa qof kasta oo Garxajisa oo mabda'iisu ka duwanaa mabaadi'da beeshan, waxa aan idin leeyahay, anigoo ayatullahiga iyo egas caaqilkii hore beeshaan oo anigu isku caanashubay, waxaan idin leeyahay jaalla iyaalo ila soo hadla oo ku qasbantiin inaad reerka u shaqaysaan. Annagaa idinla shaqaynayna, qurba joogtaa idinla shaqaynaysa, idaacaddaa idinla shaqaynaysa. Qof kasta boos baa uga bannaan oo beeshana. Kaana xaafadeenna ahee shalayna shiidayey dhagaxaanta dhulka dhig baan ku leeyay, walaalo kaalay shaqee. Waxay taagan tahay guushii fulow guri kuu dhaweyde. Waad aragtaa diyaaraddaasi inay kacayso. Nin tolka in cidlo lagaga tagana raalli kama nihin. Guushaad qayb ku leeday waa la wada leeyey. Dadku guuldarradaanay wada lahayn, laakiin markay guul noqoto waa la wada leeyey. Sabab maad uga hadhaysaa? Shalayna daaha dabadiisubaad ka shaqaynayso, waad farsamo kalead ku shaqaynaysay, maantana intaa muuqataad qabanaysaa. Marka waxaan idin leenahay kaalaya oo wada shaqeeya oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ragga gawaadhida waaweyn haysta iyo kuwa Land Cruiserada haystana waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay gawaadhi khaasa oo shaqeeya ilaa iyo inta gawaadhida laga joojinayo 6da fiidnimo 12-ka Noofembar oo 13-ku ay doorashada dhacayso. Bilaha ugu dambeeya wakhtigaad gaarigaaga ku tabarucayso, shidaalka annagaa bixine. Darawalow, lacag lagu siin maayo, adigu beeshaad ka mid tahay, laakiin gaarigaaga saliiddiisa iyo leyrkii iyo batroolkiisa waynu ku shubaynaaye. Nin walba gaadhigiisa bil iyo laba intuu bixinayo in lagu shaqaynayo, ama isagu darawal ka noqdo ama darawal aynu dhiibano, iyagana waynu duwaan gelinaynaa gawaadhida culus. Qof walbana gaadhigiisa waxaan kula dardaarmayaa, gaadhiga aad wadato haddaad doonayso ololaha campaignka inaad qayb ka noqoto, dukhaanka aad wadato Wadani ku buufi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Gaadhiga Land Cruiserka aad wadatana ku buufi. Waa waxa ugu yar ee aad qaban karto si intaan qarash inooga bixin. Gurigaaga haddaad kollayba rinjiyeysanayso, dib u cusboonaysiinayso, ku rinjiyee kursiga. Macnuhu Wadani ma aha, macnuhu waxa weeye inaynu saaka Garxajis kursiga u socdo, kaana ku rinjiye. Waa fahanteen? Qurba joogta tegaysa waxaan idin leeyahay, shay maniyo haddaad lacag dalbato ood xafiis qabato oo tira halkeen wax ka bilaabaa, ani yar idin tuso. In badan baan xisbiyahan soo ahaay. 2017 bishii August ayaan ka degay magaalada Hargeysa, anoo ugu talagalay ololaha campaignka inaan ka qayb ka noqdo. Haddaba maqlaysaa, hanti aan iibiyey iyo tu aan halkan ka sitay ayaan bartanka magaalada Hargeysa la fadhiista. Gaari iyo microphone baan ka bilaaba. Balbaleetiga iyo reermiiga iyo qaadkooda qaad lagu weydiinayaan ka bilaaba. Taydaan iska socday oo aan watay. Mabda'a aynu u soconnaa waa kursiga walhalaya ee uma soconno maxaa lay maamuusi waayey, maxaa lay arki waayey, waan soo dadaalo, qurba joogtaan tagtay. Saacadahan laysmaba arko, ismuujiyo, orod oo shaqee. Haddii xafiisku arki waayo beritoole adoo tacab badan qurbaha ka soo galay, macnaheedu maaha in adiga lagu jiidayo. Hadee waxay taagantahay saacadihii u dambeeyey, madaxtooyada albaabkeedi baa la qaraacaya. Markaa ismuuji oo safka hore qabo oo gaadhigaaga kaxayso oo mikrofoonna qaata oo 10kii qof ooba isu taga, laakiin iskiina u madax banaanaada. Maxaabaad xafiis uga cabanayd, meel uga cabanayd? Waa lay hortaagan yahay. Dacwadaha ugu badan ee caaqilka soo gaadha waxaa ka mid ah waa lay hortaagan yahay, inaanu gallaa lay diiday, inaan shaqeeya lagu diiday. See shaqa lagugu diidaa? See shaqa lagugu diidaa? Habeen cidi shaqay may diidin. Title aan meel la galana cimrigay ma arag. Waa markaan xisbiyahanka aan idin sheego, habeen title ma qaadan baan idinku yidhi. Xataa iskuullada iyo koolejyadaan gelayo, soo dadku title ma yar qaataan, weligay title ma qaadan. Haddana dee waa garanayseen saamaynta lahayd. Muuse yaabay, bedeluu jaraduu, ilaa Burco, ilaa Yarowe, ilaa buurta Boorama, ilaa mikrofoonka ugu qaylada dheeraa baan ahaa. Dalbo qabo kayna idinku qaylada dheer, mikrofoonka u dhiib, gaadhigana Wadani ku buufi. Taadaaba sarkaala waa maxay? Saraakiisha xisbigu, saraakiisha xisbigu waa dadka tacabka gashaday, maaha ciddu xirsiiyo Ciro qoro. Macna kuma fadhido. Qofkan aad arkaysa waxa laga yaaba inuu Ciro xiijiyey, uu deetana sidan yidhi, amba waan isdhaafin lahaa qof xiijinaya. Anaa idiin sheegaya waxay saraakiisha xisbigu tahay. Jabaana meeli magacaw, qaar bay afar oday soo kaxaynayaan, markaasaa la odhanaya meeli magacaw, saa la odhanaya. Macna kuma fadhido. Hama idiin sheegaa sirta xisbiyahanimadaan idiin sheegaya. Adeerow, intaad big tiraahdo camiro maqaaxidaada, camiro Mabaadida dadka ka iibi waa intaa. Siyaasi baatay, xisbiyahan baatay, sirtu waa intaa. Sirtu ma aha oday soo kaxeeya meel ha laygu qoro. Sirtu ma aha xafiiskan yar ee guriga ilmo basbaas ku yaalla ayaan fadhiistay. Ma aha sirtu taa. Haddaa maqlaysaan, hadhow iyo xukuumadday noqotay. Taana waan idiin sii fashilinaya oo waan idiin sii sheegaya, maadaamaan caaqilkiina idinmana kala exanayo, kuwii hore u joogay iyo kuwa gadaal ka joogay. Haddaad dhaqaala hayso, bixi. Habeenkii intaad dusto xaajiga u dhiib. 100,000 haddaad hayso, odayga hoosta uga dhiibo. Waxaa tira halkaa halkaasaan doonaya, waa sidaa. Haddaa maqlaysaa, Axmed Siiraanyo ayaa waxaa la fadhiyey, in yar baan idiin sheegaya, waa xukuumaddiisu markay sidaa u dhalatay. Axmed Siiraanyo waxaa la fadhiyey nimankii siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweynaa. Waxaa fadhiya ilaa 70 nin. Gurigay ugu yimaadeen maalmaha isagoo kursiga sidaa u helay ayay guriga ugu yimaadeen. Waa siyaasiyiintii dee wada waaweynayd ee wada fadhiday oo dhan ayaa usoo galay. Marka Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo kursigii markaa ku guulaystay baa sidan u fadhiistay. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, cimriga Allah u dheereeye, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum hebelow." Waa loo yimaadaa. "Salaamu calaykum hebelow." Ila waa nin kursigii ku guulaystay. Islaam baa soo gashay, shalmad yaroo iska xayraana huwan oo sidaa leh. Mee odaygii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo? Kursiguu bartaa ka soo booday, huf, kadinku ugu tegey. "Alla waa heblaayo, alla waa heblaayo, alla waa heblaayo." Haddaad maqlaysaa, markii uu yidhi "Alla waa heblaayo", uu sare ka kacay, ayaa waxaa yaabay 70kii nin ee siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweynaa. Daa wada garanaysaane wada macruufka, magac sheegi maayo, ila waa wax private ay hayde. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Siiraanyo, 70 nin baanu ka tirinay siyaasiyiinta meesha fadhida, waana intii kula soo dadaashay, kula daashay. Qofna fadhiga ugamaad kicin, qof waliba saa fadhiga kugu yimi. Waqtiyaad fadhiga ka kaci jirtay, dad ka kici jirtay waa suurtagal, caawa waad guulaysatay, ee maanta maxaad fadhiga uga kacdood islaantana uga kacdo?" Wuxuu yidhi Axmed Siiraanyo: "Lacagta aa ku shaqayin jirteen ee ku ololeynayseen qaybta ugu badan islaantanaa lahayd, idina lacagtaan idiin dhiibi jiray shalay toole. Doo maqlaysaan, iyana lacagtay lahayd. Somaliland markaa islaanta cid garanaysaa ma jirto, laakiin weedha Axmed Siiraanyo dee waaba ka fadhiga uga soo kacay ee ilaa halkaa ugu yimi." Haddoo maqlaysaa, marka waxa weeye sirta siyaasaddu waa dadaal, tacab, dhaqaale iyo wax ku darso. Ka aan waxba hayninow, dee tacab energygaaga geli. Ka dhaqaalahayow, ha yaraato ha badnaato, 10, 20, 30 baloodh, dhul, hanti, gurigaaga xafiis bilaash aad ka dhigto, gaadhigaagaad odayga hor dhigto, macno keen. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa macno keen. Taana waa fahantay maladii malaynaya kuween iyo kuwa qabiilada kaleba dee siyaasaddu malaya, laakiin kuwa idinkan aad idinkula sii dardaarmaya oon saaxadda siyaasadda idin baraya. Anigu activist baan ahay, siyaasad inaan dhex galo ma jecli runtii, horena uma dhex gelin, laakiin waan ka shaqeeya oo qayb baan ka ahay oo waan dhex fadhiyaa. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay, qof kastoo qurbaha joogo dhaqaalahayo, adiga iyo odaygaba yaan cidiidiin dhaxayna, intaad 100,000 qaato, 200, 300,000, 400,000, halkaa iyo halkaa. Haddaad markhaati naga dhigatana maba xumaanigu caaqilkii reerkaanoo madaxtooyadan isku rogo dhagaxa ku shiidanayaan leeyahay, hebel lacagtiisii soo sii. Dhukurow, Xaaji Dhukurow, odayga Doctor Cabdiraxmaan soo sii dadka lacagtoodaan odhanaya inta dhagaxaan qaato. Marka haddaad taa tiraahdaanna, ii soo dira rasiidka, anaa markhaati idiin noqonaya. Idinkuna inta habeen u dustaan lacagta u geeya oo farsameeya. Ma fahamteen? Marka waxaa laga yaabaa 70 xisbiga imika dhex fadhiyo siyaasiyiina in maalinta madaxtooyada lagu guulaysto waxaa jooga adiga fadhiga kaaga kaco, udeetana yidhaa siyaasiyiintiinan faraha badan leh, lahudheelada seexanayseen, mikrofoonada aa haysateen, sacabka aa qaraacayseen, waxaa bixinayay hebel. Yaa markaa siyaasaddii ku horeeya? Waa iyo cidda ku horeysa. Dowladdii Axmed Silaanyo waxaa aad looga cabanayay qurbajoog baa timi fara badan. Dee qurbajoog, dee dadkii Silaanyo, dadkii lacagta siiyeen baa meesha farfadhiistay. Haddaa fahanteen, iyo dadkii tacabka gashaday waa labadaa. Muuse isagu waa bilaabaal, ku lacag gashaday iyo ku dhaqaalo gashaday iyo ku farsamo gashaday. Marka saaxadda siyaasadda Cira han buu leeyahay, ceeb maaha ina han yeelataan. Muusena han buu lahaaye intii la shaqaynaysay inay han yeelato ceeb maaha. Axmed Siiraanyana han buu lahaaye intii la shaqaynaysay inay han yeelataan ceeb maaha. Cira kursiguu socdaa, halkeed u socotaa? Cira waddadu ku doonanaya isagaa garanaya. Adigu maxaad ku doonaysa waxaad doonayso?
Ma tacab baad ku rabtaa? Ma shamsi wadaxaa baad ku akhriyaysaa? Ma dadaal baad gelaysaa? Ma orod baad gelaysaa? Ma dhaqaalaad bixinaysaa? Ma dadkaad isku dubaridaysaa? Farsamo keen macna ka weeye. Marka siyaasaddu waaba intaa. Warqad hebel lagu qora maaha. Ja ta farqadiisa tanaad ja ee xisbiga Wadani, Xirsi iyo Ciro waxay soo saareen, waa been weeye, yaa laydinlu goyni. Ja ba na, Xirsi iyo Ciro waxay soo saareen in markii la arkay inuu shaqadan qaban kari waayey. Kii baa odhanayay soo hambaliyay. Maxaa lagu soo hambaliyay walaal? Aan ku soo hambaliyay de 100,000 dhiib. Aan ku soo hambaliyay, orodoo microphone qaado, soo olole. Aan ku soo hambalyeeye, orodoo odayga intaad barbar fadhiisato dadkaba soo kacaay ka kacaay, orodoo shaqeeya. Kuwaasaan hambalyeynaya. Markaa ka tuuladooda taga ee dadkoodii soo qabta waan hambalyeynaya. Ardaagooda lacagtii loo diray ninka keena, aniga hayla soo hadlo. Ardaa hebel baa ugu horeeya, hebel iyo hebel baa kasoo shaqeeyey, qurba joogtoodii baa soo dhiibtay lacagtii lagu qoray. Yaa lahaa.